Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad. La soo dhadhawaadahe, welcome, welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idinkaga jawaabo insha Allah sheyga loo yaqaano fertility lubricant ama Conceive Plus fertility lubricant. Goormaa la isticmaalaa? Goorma u fiican yahay in la isticmaalo supportka fertilityga? Amin sheygan waa waxyaabaha la marsado macdanta anytime gabadhii xaasa, hase yeeshee xilliga aad ugxaameynaysid uu kusii fiican yahay. Marka xilli kastaad isticmaali kartaan, laakiin wuxuu usii fiican yahay xilligii aad diyaarka tahay ood Ilaahay ka rajeynaysa inuu Ilaahay ilmo kuu gunto. Marka sheyga magaciisa waxaa la yihahdaa Conceive Plus. Kambaniga aadaan u saboodaa. Marka gabdhaha ka qabo su-aasha, insha Allah waa kaasa. Dhowr noocay sameeyeen, mid oo maxaa la yihahdaa lube maaragta ku jiro bahasha oo dheer iyo mid oo ku jiro asoo yaryar. Marka midka oo tubeka ku jiro kolley wuxuu anfici doonaa dadka mar walba iskaga baahan. Meesha kan xirxiran oo yaryarka u xirxiranna oo anfacaya gabdhaha isdiyaarinaya, maadaama halle aa isticmaalaysid ilaa gudaha dhanna aad u isticmaalaysid. Fadlan xaggiisa kore markii la jibiyo iska ilaali, damqashuu leeyahay, hadhowna wuxuu keeni karaa waxyaabo kaloo xanuun iyo dhiig waxbuu keeni karaa. Marka wax yaroo needle aa moodo ama aad cirbad moodo ayaa afkiisa hore ka taagnaan kara. Marka markii la jibiyo gacanta si fiican u mari madaxiisa. Haddaad damqasho ku aragto, si fiican iskula sin, waayo gudaha oo nugul ayuu galayaa. Marka waa kaasaa, waa idin salaamaa dhammaantiin. Linka hoosa idiin gelina insha Allah. Sheyga waa shay aan saboodo, anytime aa isticmaali kartaa, dabcan haddii aad awoodi kartid dhaqaale ahaan. Haddii aadan awoodi karinne, Ilaahay bay awood sugnaata, iska soo dhigo, xilliga aad diyaarka tahay isticmaal. Qof walba waa isticmaali kara oo xaas ah. Koley qof aan xaas ahayn wuxuu u gato waa qalad, waayo waa wax loogu talagalay arrimaha jamaaca ee qoyska. Marka gabdhaha dhahaya "Maama, ma caawiyaa cararayaasha?" Yes, haddaad sii aqrisatana sheega way ku qoran tahay, waa sidii la sheegay, Ilaahay baa wax og. Marka laysla tacaalayo wixii 100% inay kuu shaqeynayaan Ilaahay baa og, ibni aadan ma ogaan karo, laakiin waa wax kheyr lagu sheegay. Marka gudaha waa meel bakteeriya badan, marka Ilaahay baa ugu talagalay, waxay kaa difaacdaa bakteeriyada oo dhan, qaas ahaan waxay sii difaacaysaa wixii meesha galo oo dhan. Cararayaashana waxay ka mid yihiin waxay difaacaysay. Dad badan oo dhibaato badan aanan qabin bakteeriyadaas leh ku badan. Sideen bakteeriyada u yareeyaa haddaa leedahayna, fadlan sokorta ka tag, qaxwaha ka tag, biyo badan qaado, Ilaahay bari, qudaaraha badso, fitamiinaadka u fiican fertilityga ee topka ahna qaado. Waxaad adiga samaysataa oo wanaagad waxbaba makuu dhibayaan, dhinacyo badanay kaa caawiyaan wixii wanaag ah. Marka xagga wanaagga badso, isla tacaalka insha Allah daacad u noqo, jirkaaga wuxuu heli doonaa indifaac fiican, dhaladhaladana way kuu badaneen. Sheygan wuxuu u egyahay dhaladhalada. Koley waa wax haddii qoyaanka kugu yaryahay ama cervical mucuska kugu yaryahay ku caawinayo iyo qoyaan ku siinayo, laakiin qoyaana adiga leedaha kasii fiican. Qoyaankaaga wax loo dhiga maleh. Marka qoyaankaagana maxaa badiyo? Dabiici, cunto fiican, dawo fiican, dadaal, waxyaabahaasoo dhan. Be positive. Annaga haween haddaan nahay, waxayna way isku xiran yihiin. Gabadhaana faraxsanayn xagga fertilityga damage kala kulantaa, gabadhaan nafaqa haysanin xagga fertilitygana dhibaatay kala kulantaa. Marka annaga waa ka duwanahay ragga mar walbe. Raximkii nugu jiro oo nafaqa aad u fara badanne u baahan. Marka sheegaan iska soo dhaweyso haddaa taa gabar isdiyaarinayso insha Allah. Waxaa kala kulanta kheyr Allah kaaga dhigo. Dabcan insha Allah gabadheenii awoodi karto, awood Ilaahay bay u sugnaatay inay gadatona insha Allah. Waa ku kaasaa, linka hoosaan kuu gelina, farmasiyaasha oo dhanna waa laga helaa ama chemist-ka kasoo fiiri insha Allah. Agtaada haddaa ka heshidna waa kaa, waa welcome, doono habareer iska soo dhigo insha Allah.
Haddaad aaladda gabdhaha wax ka gata tahayne, linka waa kaasaa, waxaan kuu gelinaa bio-ga ama qaybta hoose, insha Allahu khayr. Waa idin salaama, waynoo topic-ga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.